Jiraan duruufo adag oo marmar ciidamada xoogga soo wajaha, ilaa iyo cidhifka Hiiraan ilaa iyo Hobyo dusheeda ayaa kumanaan kun, tobannaan kun oo ciidamada qalabka sidiihii ay guluf colaadeed gala bixiyeen. Horta gulufka colaadeed iyo geesiyadaa geelamaya, galladda Ilaahay ka sokow, waxay ku dhacday arrintaasi fikir siyaasadeed iyo hal abuur barnaamij siyaasadeed oo madaxweynuhuna uu doorasho ku galay, uu bartilmaameedsaday dalkan ilaa amnigiisa wax laga qabto in tacabkeenna kaloo dhammi uu noqonayo biyo coldhaanshe. Waxaa maanta hubaala in boqolaal kun, boqolaal kun oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo ku hoos noolaan jiray cadowgu ay heriir iska tuureen. Waxaa hubaala in boqolaal kun oo kalena ay rajadaasoo kale naawilayaan, sida ragga Nuur Dugla jooga ay weli rajadoodii u nooshahay ayaa kuwa Jamaame iyo Bu'aale joogaana ay u sugayaan in dhowaan la xorayn doono. Waxaan hadalkayga halkaa uga soo bilaabay afkaarta ka sokow, hay'ado dowladeed ayaa wax fuliya. Hay'addii ugu mudnayd waa tan hadda aynu joogno, waa wasaaradda difaaca, oo ah wasaaradda hormuudka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo gobonnimada dalka Soomaaliya. Waa wasaaradda sahanka u ah wasaaradaha kale. Qorshaha qaranka ee aanu dejinnay ee bad iyo beer iyo bar xoolaadba aanu u dejinnay ee 5ta sanee soo socota ah ee la rabo in faqrigana lagu cirib tiro, cudurrada faafana lagu yareeyo, tacabka iyo wax soo saarkana lagu kordhiyo, waxay noqonayaan waraaqo la qorqoray haddii aan dalka la xorayn. Anigoo markaa u mahad celinaya raggii hore ee Jaamac iyo Jibriil bale oo u kala dambeeyey, qiraynana taliyaashii hore iyo kan hadda joogaaba Genaraal Odowaa intii ay qabteen, waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waa lagama maarmaan. Haddii aynan iska xorayn, goob ma sii ahaan karno. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago. Dabcan hadal aada u wanaagsan buu Wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon.